Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 19-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 21-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maamulka Trump oo caawa Netanyahu u jeediyey digniin culus oo la xiriirta dagaalka Gaza. Haddaba maxay tahay digniintan? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa arrintan oo caawa warbaahintu ay si weyn u hadalhayso, una muuqanaysa in Trump dhabarka uu xijinayo xukuumadda Israa'iil. Hogaamiyaasha Britain, Faransiiska iyo Kanadaha oo iyaguna goor dhaweyta soo saaray digniin Israa'iil ay ugu hanjabayaan cunaqabatayn inay ku soo rigi doonaan haddii aysan joojin dagaalka iyo go'doominta Gaza. Netanyahu waxa uu muuqdaa in go'doon gudaha iyo dibadda uu gelayo. Intaasi oo keliya kuma koobna. Israa'iil waxaa xabsiga loo taxaabay askar diiday dagaalka inay ka qayb qaadato. Askari isna alyaasiinka Qase ku soo waashay ayaa qoyskiisii rasaas ooda uga qaaday. Qaar ka mid a waxyaale ayaa soo gaartay, iyadoo la sheegay in askarigaasi uu waalnaa. Madaxweynaha Ruushka iyo dhiggiisa Maraykanka oo ka warbixiyey wadahadallo qadka teleefonka caawa ay ku yeesheen. Haddaba maxaa ka soo baxay wadahadalladaasi oo ay ka wada hadleen labada nin? Xog baan idinkaga haynaa. Xilli ay kacsan tahay xiisadda Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo uu dhoobayo xadka dal uu la wadaago, gaar ahaan waddankaasi oo ka tirsan waddamada NATO. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay garoon ku yaal dalka Jabaan oo la shaaciyey in uu garoomada adduunka hormuud u noqday. Arrin cajiibana garoonkaasi la sheegay in uu ku noqday garoon si weyn u soo jiidanaya dadka safarka ah. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Sheeko yaab leh baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa wadahadallo qadka telefonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa faahfaahin dheerada ay ka soo baxaysaa. Wadahadalkan ayaa lagu soo warramayaa in muddo 2 saacadood iyo ka badan uu socday, waxaana la sheegayaa in si weyn diiradda loogu saaray arrimaha dagaalka Ukraine. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka dalka Ruushka laga leeyahay ee TASS. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in wadahadalkii uu la yeeshay dhiggiisa Maraykanka Donald Trump uu ahaa, waa si hadalka u dhigay, wadahadal macno leh, daacad ah, aadna waxtar u leh. Putin waxaa intaasi uu ku daray in wadahadalkoodu uu socday in ka badan 2 saacadood. Muddadaasina waxa uga mahad celiyey Trump taageerada uu u muujiyey sii socoshada wadahadallada nabadeeda, sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka laga leeyahay. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in heshiis lala gaaro Ukraine uu noqon karo mid suurtagal ah haddii la gaaro isfahmiye gaar ah oo horudhac u ah heshiis buuxa. Putin waxa uu xusay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Ukraine si loo diyaariyo ajendayaasha ku saabsan wadahadallada nabadeeda ee mustaqbalka. Waxaana uu adkeeyey in labada dal, waa Ruushka iyo Ukraine, ay tahay in ay helaan xal laba dhinacba ay ku qanacsan yihiin. Putin oo hadalkiisii ambaqaadaya waxa uu yidhi: guud ahaan waxaanu ku jirnaa waddadii saxda ahayd ee Ukraine la xidhiirta, waana in meesha laga saaraa sababaha aasaasiga ee keenay khilaafka. Dhankiisa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday in wadahadalkii uu la yeeshay Putin uu ku soo dhammaaday si wanaagsan, Islamarkaasna codka iyo qaabka wadahadalka uu ahaa, waa sida hadalka uu yiriya, mid heer sare ah. Trump waxa uu sheegay in Ruushka iyo Ukraine ay isla markiiba bilaabi doonaan wadahadallo lagu gaarayo xabad joojin, isagoo xusay in Ruushka uu doonayo in xiriir ganacsi oo ballaaran uu la yeesho Maraykanka marka dagaalku u dhammaado, waa si hadalka uu yiriya. Trump waxaa sidoo kale uu sheegay in Ukraine ay ka faa'iidaysan karto fursadaha ganacsi ee furan kadib marka xaaladdu ay degto. Isla war arrimaha la xiriira, aqalka Kremlinka ee looga arrimaya waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin xilligan wax qorshe ah oo ku aadan kulan degdeg ah oo ay yeeshaan madaxweyne Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Waa tahay. Haddaba inkastoo wadahadalladan ay socdaan, ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa Ruushka ciidamo aad u fara badan iyo agab dagaal oo waaweyn oo ay ka mid yihiin dababaadka dagaalka iyo dhismaha saldhigyaal inuu ka wado xadka waddanka Ruushka oo la wadaago waddanka Finland, xadkaasi oo la sheegayo inuu ka badan yahay ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo kilomitir. Finland 2022-kii ayay ku soo biirtay gaashaanbuurta NATO. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri waxaa eegaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.